Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka toddobaad ee ka mida kitaabka salaada, aljahru waalisraaru fi الsalaa. Salaada in qaarkeed salaadaha kor loo qaadayo qirada qur-aanka, qaarna hoos loo dhigayo. Waa sidii nebiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam, saasunbay tahay in loo raaco oo lagaga daydo rasuulka. Waa axkaamtii salaada oo qodob qodoba, iyadoo nasiib wanaag cilmiga salaad wuu badan yahay, laakiin waxaa fududaynaya tukashada aynu habeen iyo maalinba tukanayno. Hadday marmar noqon lahayd sida xajka oo kale, aad buu cilmigeedu u adkaan lahaa. Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Can ibni cabbaasin qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa akhriyay, fii maa quri'a, fii maa umira, wixii la faray. Qara'a bimacnaa jahara, kor buu u qaaday sidii la faray meelaha qaarkood. Wa sakata fii maa umira, wixii la farayna wuu aamusoo, looga jeedo wuu siraystay. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana muu ahaanin mid wax ilaawa. Markuu nebiga wax amraya waxba ma ilaawo. Daliilku waa kaa. Ka labaad, laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Markaa sidana cibaadadu ay mashruuc ku tahay buu leeyahy Ibnu Cabbaas. Halkuu nebigu kor u qaadayna kor u qaada, halkuu hoos u dhigayna hoos u dhiga. Wuxuu Ilaahay u jidaynayana dee isagaa ogsoonoo wuxuu ilaawayaa ma jiro. Diintuna waa ku dayashee nebiga ha lagu daydo. Waa manhajka saxda ah oo dadka in nebiga lagu xidho calayhi salaatu wasalaam, oon ashkhaas lagu xidhin. Can Maalikin can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumar, can Cabdallaahi bni Cumara kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi idaa faatahu shayun min asalaa, salaada qayb ka midii markay dhaafto, maca alimaami, imaamka salaaduu la tukanayo markay qayb ka midii dhaafto, fii maa jahara fiihi alimaam bilqiraa'a, qaybta imaamku uu kor u qaaday qirada, qaybtii imaamka kor u qaadayay qirada markay dhaafto, annahu wuxuu ahaa Cabdilaahi idaa sallama alimaamu, markuu imaamku salaamo naqsado, qaama Cabdullaahi ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuu kici jiray, fa qara'a linafsihi, naftiisa gaar ahaantiisuu akhriyi jiray, fii maa yaqdii, waxa uu qallaynayo, bimacnaa waxa uu dhammaystirayo, wajahara, korna wuu qaadi jiray. Macnaheedu waxa weeyaan salaada markuu imaamka ku xidho ragcadii hore ay dhaafaane kor loo qaadi jiray. Isagu marka uu gaar u tukanayo dee imaamka ka goostay, imaamku dhammeeyo, isna kor buu u qaadaya. Markaa salaaddii jahriyada ahayd gaarkiisa kor buu u qaadi jiray, wixii imaamka uu ka soo gaadhana waa tukanayaa. Matala hadday afar ragcadood ahayd salaaddii cishaay oo hal ragca uu ka soo gaadho, saddexda uu tukanayo toore dee uu la jahraya, ilaa waa salaadiisa midhkeedii hore, midhkeedii labaade, saasuu u jeedaa. Qaama Cabdullaahi bnu Cumara fa qara'a linafsihi, gaar ahaantiisuu u akhri jiray qur-aanka markuu imaamkii ka hadha dee, fii maa yaqdii, salaadda uu qallaynayo imaamka dabadii la imanayo, wajahara, kor baanu u qaadi jiray. Marka sidaasay tahay oo imaamka markaad ka goosato wixii aada la jahraysay waad la jahri, wixii la siraysan haddii salaadaada qaybtama tahayna waa siraysan. Baabkani wuxuu ka hadlayaa baabu ta'miin, waa aamiinti ayuu baabya. Can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu faamminuu, imaamu markuu aamiin yidhaahda imaamku, idinkuna aamiin dhaha. Fa innahu arrinku wuxuu yahay man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqday ku dhacdo, gufira lahu maa taqadama min denbi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horoo dhan. Markaa isku beega, imaamka la aamiinsada.
Marka waxaa ka mid a aadaabtii salaada iyo sunnayaasheeda in faatixada dabadeed aamiin la akhriyo. Sida loogu dhawaaqayana waa kan Ibnu Shihaab. Wa qaala Ibnu Shihaab, wuxuu ihi Muxamed Ibnu Shihaab Azuhri min aclam ataabiciin, oo cilmu lxadiidi riwaaya raggii ururiye ka mid ahaa, cilmu lxadiidi diraaya waynu soo sheegnay Raama Hormuus ninkii la odhan jiray, laakiin cilmu lxadiidi riwaaya Cumar ibnu Cabdilcasiis baa u diray. Tarjamadiisa saynu hore usoo qaadanay. Ibnu Shihaab min aclam taabiciin, waxa uu ka mid ah raggii ugu cilmiga badnaa taabiciinta. Waxa uu leeyahy: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa yaquulu mid yidhaahda aamiin aamiin. Labadooda waad gaabin kartaa, ka horena waa aa baa la odhanaya, kan dambena aamiin, mid waliba xarakatayn, aamiin. Labadabana waa la dheerayn karaa sidii aynu hore usoo sheegnay, aamiin. Ka horena waa la gaabin karaa, amiin, laakiin tii miimka la shidayuun baan jirin. Sidaasuu markaa saxeexa ugu soo arooray ereygaasi. Sidaa markaa saxeexa ugu soo arooray inuu madan yahay, qasriga la akhrii maayo, madkaasaa lagu madkaa la yidhaahdo madulbedelka ayaa lagu akhriyaya. Can Waa'il ibni Xujr qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qara', markuu nebigu akhriyo waladaalliin, qaala wuxuu odhan jiray aamiin, wa rafaca bihaa, kor buu ugu qaadi jiray sawtahu, codkiisa. Hoosumuu odhan jirin, laakiin kor buu u qaadayaa codka. Wa lafdu Tirmidi waxau ahaa wamadda bihaa sawtah, kor buu u jiidayaa codkiisa. Macnaha hoos in loo yidhaahaya waxa kala duwan iyo in kor loo qaado. Waxyaabaha hoos loo akhriyaya waxaa ka mid a isticaadada, oo mar walba isticaadadu sida waaridka ah ma inaan soo arag iyadoo kor loo qaaday. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qofku uu siraysanayaa. Haddaad maqasho buu ihi qof marka u horeeyaba isticaadada ama acuud salaada kor u qaada, taclam annahu hayru faqiih, waxaad garanaysaa inaanu fiqiga salaada garanayn, calaamad bay u tahay. Bisinkana waan soo sheegnay. Baabulqiraa'ati fii salaati asubx waxaynu maraynaa. Faatixadii way dhammaatay, suuradihii ka dambeeyaynu taaganay faatixada. Suuradaheebaa la akhriyaya salaadaha faralka ah marka subaxa laga bilaabo ilaa maqribkiiyo cishaayiga? Maxaa ku habboon suurad walba, suurado nooceeya salaad walba? Ila waa hadyigii nabiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam si ajriga u bato. Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qara'a wuu akhriyey fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Labadaas suuradood ayuu ku akhriyi jiray, waa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Markaas labadaasaad ku akhriyaysaa marka ay kuu saamaxo wakhtigu ee aanad aada u degdegaynin, waa sunne. Can Ibni Cabaas, Muslim baa wariyey xadiidkan, qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fii rakcatay alfajr, labada ragcadood salaada subax ka horreeya wuxuu ku akhriyi jiray quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, aayadda 136 ee suuratu lbaqara ayuu ragcadda hore ku akhriyaya, iyo walatii aayadda fii Aali Cimraan ku sugane 64 iyaduna ah, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Labada aayadood buu labada ragcadood ku kala akhriyay. Marka haddaad xafidsan tahay waad ku akhriyi kartaa kuwan, kuwa horena waad ku akhriyi kartaa, maadaamuu nebigu ku akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Marka ragcadii hore weeye kuwaasi ka horreeye subaxee fajar ka horreeye, salaadii fajarna waa kuwan. Can Cuqbata bni Caamirin annahu sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu weydiiyey can ilmucawidatayn, labada qulacuudu. Labada qulacuudu buu su'aalay. Muxuu ka su'aalay? Lama sheegin wuxuu nebiga su'aalay. Halkee lagu akhriyaya? Ma macnahooda? Ma maxay u soo degeen? Ba su'aaluu ka weydiiyey. Qaala Cuqbatu baa wuxuu uhi: faamanaa bihima, wuu nagu tukiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii salaati alfajr, salaadii subax gebigeedaba Midda horena wuxuu ku akhriyay qul yaa ayuha alkaafiruun, qul acuudu birabbi alfalaq, ragcadda dambena qul acuudu birabbi annaas. Waynu sheegi doonaa wixii tafaasiile ku jira. Can Mucaad bni Cabdillaahi Aljuhani ana rajula min Juhaynata akhbarah, asxaabi reer Juhayne ka mida baa ninkaa Mucaad u warramay, annahu asxaabigaasi samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu maqloo yaqra'u fi subx, salaada subax ku akhriyaya, idaa zulzilat alard fi rakcatayni kiltayhima, labada ragcadoodba. Tii hore wuxuu ku akhriyay idaa zulzilat, tii labaadna wuxuu ku akhriyay idaa zulzilat. Falaa adrii, garan maayo buuhi asxaabigaasi, anasiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed inuu ilaaway, am qara'a daalika camda, ama inuu ogaan u akhriyay. Taa dee maan kala weydiin buui, laakiin waxay ii muuqanaysay buui labadii ragcadoodba suurad gaabanoo suuradaha ka mida mufasalka ayuunbuu ku soo celiyey buui. Xadiidkaasina waa Xasan, Abi Daawud baa wariyey. Marka halkaa waxaynu haynaa salaadii subax iyo ragcadihii ka horreeyey subax. Iyadoo dee ay macruuf tahay salaada subax in qirada la dheereeyaa inay wanaagsan tahay, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, qur'aan baaba lagu magacaabay salaada subax liannahu yustaxabu fiiha tadwiilu lqira'a. Salaada subax in qirada la dheereeyaa fiican. Marka tanna waa arkaynaa. Baabu alqiraa'ati fi alduhri waalcasr. Ilaa salaada subax marka laga soo socdo waxaa ku xiga duhurkii iyo casarkii, waana salaadihii siriga ahaa ee hoos loo akhriyaya, iyagana waa in laguu sheegaa suuradaa la akhriyaya maxaa ku habboon. Can Abi Qataada qaala wuxuu uhi kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed waxau ahaa yaqra'u mid ku akhriya fi rakcatayni aluulayeyni min salaati duhri, labada ragcadoodee hore ee salaada subax, ee salaada duhur, bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, faatixada iyo laba suuradood. Yutawilu fi luulaa, ta hore wuu dheeraynaya ragcadda hore, wa yuqasiru fi athaaniya, ragcadda labaadna wuu gaabinayaa taa hore ka gaabanta. Wa yusmicu alaayata axyaana, mararka qaarkoodna aayadda wuu maqashiin jiray dadka si looga faa'iidaysto. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u fi lcasr, salaada casarna wuxuu ku akhriyi jiray bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, laba faatixada iyo laba suuradood oo ka dambeeya, ragcad walba suurad. Wa kaana yutawilu fi luulaa, ta hore wuu dheeraynayay. Wa kaana yutawilu fi alrakcati aluulaa min salaati asubx, salaada subaxna ragcadda horuu dheeraynayay. Wa yuqasiru fi athaaniya, ta dambena wuu gaabinayay. Marka laba arrimoodun baynu ka qaadanay halkan, in suurad dhammaystiran ay fiicanta in lagu akhriyo, ragcad walba suurad u gaara lagu akhriyo on loo kala jebinaynin, iyo in siday ragcadu u kala horeeyaan labadaa ragcadood loo kala dheereeyo. Dadku marka hore firfircoonaan iyo nashaaday leeyihin, markaa ragcadda horea loo dheeraynayo, ta dambena mar walba way kasii gaaban tahay ragcadda labaad. Saas labada dambe dabcan faatixadunbaa lagu akhriyay, way isleegiin, laakiin labada ragcadood ee hore qur-aanka lagu akhriyayo ka dambeeya faatixada waa inta hore dheeraato. Sacdu bnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdo, reer Ciraaq baa ka soo cawday, way ku been abuurteen qaarkood, waxay warkii gaadhsiiyeen xataa salaadana ma hagaajiyo. Markii uu isbaraxaya waxau idhi arkudu lulayeyni wa ukhafifu lukhrayeyn, calaa macnaa qowli, maxay ii eedaynaya anay qabsanayaa sida Nebi Maxamed ka arkay, labada horena kuwa culculusoo rasiina baan ka dhigaa buuli, labada dambena waa fududeeyaa. Hadigii nebigaas sida ahaa. Can Jaabir bni Samurata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaqra'u fi alduhri waalcasri, salaada duhur iyo casarka wuxuu ku akhriyi jiray biwasamaa'i waataariq waasamaai daati alburuuj wa naxwihimaa min asuwar, iyo wax la midoo suuradaha kale ah. Marka haddii halka hore aada isweydiinaysa suurad buu ku akhriyay, suurad buu ku akhriyay, talo suuraddu noocay ahayd baad leedahay, kuwa dhaadheer mise kuwa gaaban baad isweydiinaysa. Ila salaadiina waa salaad siri oo qarsoonoo dadku aada uma taagnaan karayaan. Marka sida badan wuxuu ku akhriyi jiray qisaarulmufasal, qaybtan U dambaysa qur-aanka kuwooda gaagaaban buu ku akhriyaya ama dhexdhexaadkaba ah, wasamaa'i daati lburuuj iyo wasamaa'i wadaariq, labadaa ragcadood dee laga yaabo tan hore inay maadaamay suuradda hore dheer tahay inuu ragcadda hore siiyo. Marka waa lagu akhriyi karaa qur-aanka aayado googo-an ee suuradaha faralka ah. Kuwan baa laakiin uu nebiguna u badnaa calayhi salaatu wasalaam, iyaguna gooni goonida suurad suuradda ah. Baabulqiraa'ati fi lmaqrib, maqribkii baynu maraynaa. Maxaa isagana sunnaa in lagu akhriyo, iyadoo la ogsoonaya weliba maqribku inuu iska gaaban yahay wakhtigiisu, oo meelaha adduunyada dhexdhexaadka ah nusa saace, 40 daqiiqo meelahaasuu noqdaa. Meelaha koonayaasha adduunyada waxaa laga yaabaa dee uu ka dheerya wakhtigu, oo iftiinkiibaa aada u badan, ama shafaqu muddo dheer buu taagnaadaa koonayaasha, oo shafaqu aadba uma libdho. Laakiin intan inagu aynu ku noole dhexdhexaadka iyo shibh aljaziira alcarabiya oo kale iyo 40 daqiiqa meelahaasaa lagu qiyaasay. Haddana suuradu akhriya waad eegeysa. Saxiixaynku ku sugan xadiidkan can ibni Cabaasin radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqdo, isagiiyo aabbihii. Waa markuu qofku asxaabi yahay isagiiyo waalidkiisu. Haddii markaa isaga iyo labadiisa waalid iyo walaalihii iyo wada asxaaba yihiinna radia allaahu canhum baa laya, hadduu keligii un yahayna radia allaahu canhu. Annahu qaal, asxaabigu waxa uu yidhi: ina umma alfadli samicatu, Umulfadli baa maqashay Ibnu Cabbaas. Umulfadlina waad garan, waa Ibnu Cabbaas hooyadii. Wa huwa yaqra'u waalmursalaati curfaa, suuradda walmursalaad la ydhaah ee juska 29aad uu ku dhammaado ayaa uu akhriyay Ibnu Cabbaas. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa bunay, wiilkaygii yaraayow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii, waxaad i xusuusisay, biqiraa'atika haadihi suura, suuraddan akhrinta aada akhriday waxaad igu xusuusisay maxay? Qiraa'ata rasuulillaahi baa go-an, qiradii nebigaad igu xusuusisay. Innahaa iyadu la aakhiru maa samictu, waa wixii ugu dambeeyeen ka maqlo min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayoo yaqra'u biha fi lmaqrib, salaada maqrib ku akhriyaya. Akhrintaa hooyo aad akhriday Nebi Maxamed qiradiisii bay xusuusisay, oo waxay iigu dambeeyey isagoo salaad maqrib ku akhriyaya suuraddaa la yidhaahdo waalmursalaati curfaa. Dee qadarkeedu waa xoogaa, markaa xoogaa baa laga dhigi karaa wey. Can Jubayr bni Mudcim qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, yaqra'u fi lmaqrib bituur, biwaduur, isagoo ku akhriyaya waduur. Waxa uu ka mid ahaa markaa muu islaamin, isagoo aan weli islaamin Jubayr ibnu Mudcim ayaa wuxuu ka tegey Maka, wuxuu u socday usaara Bedr, dagaalkii Beder raggii la qabtay madax furashadoodii inuu qaar ka mida geeyo oo uu soo furto. Markaasuu maqlay nebigoo suuradda akhriyaya. Marka aayaadka aada ii saameeya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy, ila su-aalo badan oo dhowr iyo tobanaa ku jire, su-aalaha Ilaahay addoommaha uu weydiinaya ayaa iyaguna aada ii saameeyey suuradda ku sugan. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbik am hum lmusaytiruun. Aayaa su-aalahaas ma iyaga wax abuuraa mise waa la iska abuuray ilaah la-aan? Waa su-aalo cajiiba buy. Markaa sabab dareenkaas wuxuu u noqday inuu islaamo. Markaa wuxuunaynu uga jeednaa inaynu baraarujinno masaladii aada mustalaxa ku soo martay ahayd inay kala duwan yihin taxamulkiiyo adaagu fii cilmi alxadiid. Markuu qofku taxamululxadiid soo qaadayo, xadiidku soo qaybayo, isagoo gaal ah iyo isagoo sabiyaba uu soo qaadi karaa, laakiin markuu addaa samaynayo waa inuu kaamil yahay oo wakhtigan uu gudanayo dee wakhtigu islaamay. Ka kaafirin aslama kabni Mudcimi ayaa uu ku lahaa naadimkaas. Marka cishaa'igii maqribkii waynu aragnay, laba suuradood ayaa tusaale ku haysa, suuratu Duur iyo suuratu lmursalaat. Dadkeenu laakiin waxaad mooddaa haddii labadaa dabada loo qabto masjidkaba inaanay kusoo noqonayn. Markaa kuwaa dhexdhexee la kari karayo ayuunbaa la samayn doonaa. Baabulqiraa'ati fi lcishaa, salaadii cishaa iyagana tusaale waxaa lagaa siinayaa Suuradaha lagu akhriyayo iyo haddii aayada lagu bedelayana aayadahaasi inay leegaadaan. Can ilbaraa bni Caazib ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana fii safar, rasuulka Ilaahay socdaal buu ku jiray iyo safar. Faqara'a fi lcishaa'i fii ixda rakcatayn, salaaddii cishaa'i wuxuu ku akhriyay labada ragcadood midkood biwattiini wazaytuun, suuradda la ydhaha watiin buu ku akhriyay. Markaa tusaale waxay u tahay uun inaan la dheeraynaynin, dee dadkii qaar baa soo daalo maanta o dhan shaqaynaya, qaar baa seexanaya. Mucaad ibnu Jabalna markii uu cishaa'iga dadkiisa tukinayay intuu nebiga la tukaday kadib, waa kii nebigu ku canaantay salaadii uu ku dheereeyey dadka. Afataanun ant, ma waxaa tahay nin dadka kale eraya oo kala firdhinaya, salaada usoo gaabin. Wazaada fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale waxa uu ku kordhiyey Baraa oo labada sheekh leeyihiin, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waxa uu leeyahay asxaabigu: famaa samictu axadan axsana sawta, maan maqal qof ka cod wanaagsan Nebi Maxamed, aw qiraa'atan minhu, ama ka qiro wanaagsan. Way kala duwan yihiin qiro wanaagsan iyo cod wanaagsan. Qof baa qiro wanaagsan laakiin aan cod wanaagsanayn, qof baa cod wanaagsan laakiin aan qiro wanaagsanayn. Qirada akhrinteeda waxay la xidhiidhaa xagga tajwiidka, habka uu qofku u sugayo xuruufta adaagiisa. Qiraduna waa inay fiicantahay, codkuna wanaagsan yihin. Marka taasina wuxuuna inoo sheegaysaa uun inaan qur-aanka la fudaydsanin, loo qurxiyo dadka. Can Buraydata qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi lcishaai alaakhira. Asxaabigana wuxuu yihi nebigu wuxuu ku akhriyi jiray cishaa'iga dambe. Cishaa'ayn waa tan laysku idhaa, waa baabu takhliib, magacii midi lahaabaa labada salaadood la siiyey, qamarayn oo kale iyo cumarayn iyo baabu takhliib baa laya. Laba qof baa waxaa la siinaya ama laba shay midi magacuu leeyaa la wada siinaya. Marka labada cishaay ta dambe ayaa wuxuu ku akhri jiray suuraddan waashamsi waduxaaha iyo wanaxwihaa wixii la mid ah min asuwar. Marka maxaa kuu baxay? Dee waduxaa iyo watiin iyo suuradaha dhexdhexe ayaa lagu akhriyi doonaa cishaa'igiioo lama sii dheeraynayo sida subaxa isaga. Halkaa waxaynu ku aragnay waa midh aada u muhiima ah suuradaha lagu akhriyayo salaadihii faralka ahaa iyo xataa sunnayaasha kuwii muhiimka ah sida sunnaha fajriga oo kale. Baabkan 13aad waxa weeye baabu sifati alrukuuci waasujuudi waalictidaal. Tilmaame heebay yeelanayaan arkaantaasi, ilaan tiirarkii salaada ayay saddexdani ka mid yihiin. Tiirarka salaada ku taagna rukuucda, sujuudda waalictidaal. Waa alqiyaam bacda rukuuc, sara jooggan rukuucda ka dambeeya ayaa ictidaal la idhaah. Iyagana waxaa lagu sheegi doonaa siduu nebigu ula iman jiray calayhi salaatu wasalaam, si aad dee aynu ugu dayanno. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, irkacuu rukuuca, Ilaahay rukuuca weeye, wasjuduu, salaada sujuuda markaad tukanaysaan, wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayr, rabbigiina caabuda, khayrkana sameeya. Marka salaaddii dee rukuuc iyo sujuudba iyadaa iskale, waana wax Ilaahay uuna amray, ummaddana waa in lala rukuuco, warkacuu maca araakiciin. Can ilbaraa qaala wuxuu uhi: kaana rukuucu nabiy, Nebi Maxamed rukuucdiisu waxay ila tilmaan baa lagu siinaya, wa sujuuduhu, iyo sujuuddiisu waxay ahayd, wa bayna sajdatayn, macnaha waxay ka dhigan tahay wa juluusuhu bayna sajdatayn, fadhiga uu fadhiisanaya labada sujuudood dhexdooda, iyo wa idaa rafaca min arukuuc, iyo markuu ka tooso rukuucda, waa sarajooggii rukuucda ka dambeeyey. Intaasoo dhammi waxay ahaayeen maa khala alqiyaama waalqucuud, marka laga reebo sarajoogga iyo ataxiyaadka, marka laga reebo, marka labadaa laga reebo, qariiban min asawaa, kuwo isku dhow dhow bay ahaayeen. Arkaantii salaada dee qaarkood waa fadhi, qaarkoodna waa sarajoog, labada waa la dheeraynaya, sarajooggii aad taagnayd iyo fadhigii ataxiyaadka. Laakiin intan kale ka soo hadhay arkaanta, rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii labada sujuudood udhexeeyey iyo sarajooggii ka dambeeyey rukuucda, way isku dhadhowaayeen.
Macnaheedu waxa weeye way kala badan karayeen, oo qaarkood baa dee kuwa kale ka dheera rukuucda iyo sujuudda way ka dheeraanayaan labada kale. Madhab shaaficiya oo adiga arkadoo dee waxay idhahdaan alictidaal waljuluusu bayna asajdatayn ruknaani qasiiraani tabdulu asalaatu bituulihima. Malaa dee meelahan iyo meelo u dhown bay ka yar qaateen, waysay ku yar xeel dheeraadeen baa la odhan karaa. Fadhigaa ka dambe labada sujuudood udhexeeya iyo sarajooga rukuucda ka dambeeya waa laba rukni oo gaagaaban, haddii la dheereeyo salaaddu way ku biraysaa bay kuleeyihin. Qariiban min asawa way isku dhowaayeen, marka rukuucdii sujuudduna waa dheeraayeen, labadan kalena way ka gaabnaayeen, laakiin qiyaamkii iyo qucuudku waa ka duwayn iyagoo da ka dhaadheerin. Halkaa waxbaad ka qaadatay, sarajoogii waa la dheerayn, fadhigii waa la dheerayn, rukuucdii iyo sujuuddii baa kusii xigaya, labadan kalena way u dambaynayaan. Ictidaalki iyo aljalsatu bayna sajdatayn waanay dee kala duwanaano. Sunnaha iyo faralku dabcan mar walba way kala duwan yihin, oo sunnihii dee si gaaru isaga tukanayaa nebigu, marka uu dhaadheeraynayaa, laakiin salaadaha faralkaabaa dee ummadda uu tukanaya gaagaaban. Can ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa idaa sajada markuu sujuudo, idaa sajadta dhe cafwan, markaad qof yo sujuuddo, fadac kafayka, labadana calaancalood dhulka dhig, warfac mirfaqayk, labadaada suxulna bogga ka yara durki oo dhinaca ha ku dhajini. Laakiin dee waa qofku hadduu fursad haysto keligii tukanaya ama imaamiye, laakiin markuu jamicii oo cidhiidhiya ku jiro dee xasba alistidaaca kolba waa inta u suurowda uun, ilaan dadka kala fogeyn maayo jamiciina, dee waxa la isku dhajiya safka, oo taasina amar baa jiray, ataraasi bayna sufuuf, in sufuufta la isku dhajiyo si aan shaydaanku u dhex gelin. Markaa gacmaha kala fogeyntoodii ma suuroobayso, markaa kolba intii kuu suuro gasho weeye, si aadan sunnahan walaalahaaga ugu dhibin. Halkaasina waxa weeye aadaabtii. Marka waxaa la diidaya inaad suxulkii dhulka dhigto ama bogagii isku dhajiso. Muslim baa wariyey can ilcabaas bni Cabdilmudalib annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, asxaabigaasii Nebi Maxamed adeerkii rasuulkuu maqlay oo leh, idaa sajada alcabdu, addoonku marka uu sujuudo muslimka ah, sajada macahu sabcatu adraaf, toddoba xubin baa la sujuuda, wajhuhu wejigiisa, wa kafaahu labadiisa calaancalood, wa rukbataahu iyo labadiisa jilib, wa qadamaahu iyo labadiisa cagoodee dambe farahooda, farahaasaa loo dhigay. Marka halkaa riwaayo kale waxayd waxa la faray toddoba xubnood inaan ka sujuudo, waa saddex meelood oo lamaan iyo wejiga. Wejiga laftiisu waa lamaanyo, sankii baa ku lamaan. Marka waa afar meeloodoo min laba ah, wejigoo laba ah iyo saddexdii kaloo laba ah, cagihii, gacmihii iyo farihii. Marka inta dhulka la wada dhigayba meesha sujuudaysaa wejiga oo qura ma ahee, nebigu wuxuu na leeyahy dhammaantood waa wada sujuudaya, ilaan kuwan kaleba la yskama dhigina, Ilaahay baa loo dhigay sida wejiga loogu dhigay dee. Can Anas bni Maalikin can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxau ihi isagoo ina edbinaya oo ina tilmaamaya sidaynu Ilaahayna u raaligelin lahayn rasuulkana ugu dayan lahayn, waxau ihi ictadiluu fi sujuud, sujuudda ku toosnaada, ku xasila, walaa yabsud axadukum diraacayhi, labadiisa suxulyuu qofku dhulka dhigin, imbisaata alkalb, aygu sida uu cagihiisa dhulka, jeenyihiisa dhulka usoo dhigo, sidaa aygu suxullada usoo dhigta markuu soo kambaruuro, sidaasoo kale ha noqonina. Sujuudda ictidaalkeedu waa inaad si yaro kala dayso, oo markaad had iyo jeer bogga ku soo dhowayso, laabtiiyo bogga isku dhowaysay, dee cagihii soo gaabanaya, gacmihii soo gaabanaya. Laakiin markaad sidaa taxaamul u samayseed wejiga culayska ku sii dayso, gacmihiina horay dee u kacayaa. Sidaasaa caafimaad ahaanna u fiican, iyo si fiican inuu dhiiggu u gaadho maskaxda. Ilaa sujuuddu waxyaabaha ay faa'iideynaysa caafimaad ahaan bay ka mid tahay inay maskaxdii dhiiggii qaadanayso, Qofkiina markaa nashaado iyo firfircoonaan uu helayo. Tilmaantaa iyo amarkaasuu nebigu ina siiyey sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cumara rafacahu, Ibnu Cumar baa laga warinayaa xadiidkan oo marfuucuu ka dhigay, oo maqaaladii isaga ku gooniye mowquuf maahee, nebigu u gudbiyey. Qaala wuxuu ihi: ina alyadayni tasjudaani, labadan calaancalood way sujuudayaan, kamaa yasjudu lwajhu, siduu wejiguba u sujuudo. Fa idaa wadaca axadukum wajhah, midkiin marka uu wejigiisa dhigo dhulka, falyadac yadayhi, labadiisa calaancaloodna dhulka ha dhigo. Oo sujuuddii aynu soo sheegnay, arkaanta aynu soo sheegnay, shuruuday lahaayeen, shuruudii bay markaa ka mid tahay in dhulka la wada dhigo. Wa idaa rafaca falyarfachumaa, markuu wejiga dhulka ka qaadana gacmihiina ha ka qaado. Way iska dhacdaa dadka qaarkood inay laabaanba, way iska dhacdaa dadka qaarkood inay faraha dhigaan, qaarkood inay sidanba yidhaahdaan. Dadkay ku cusub tahay, dadka salaaddu had iyo jeer ku cusub tahay, ile aada uma tababarnee, wax badanood la yaabtaabaad ku arki. Oo qaar baa iska kada loobsan kara, qaar baa fadhiisanaya sida iska odhanaya, mid kale saasuu iska leeyay, mid kale saasaaba odhan karaa. Markaa dee kolka aad dhulka dhigaysa wejiga gacmuhu ha raacaan, wejigii markuu ka kacana dee gacmihiina ha ka kacaan oo yaad kusii reebi. Adaabtaasuu ina siiyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Aqram qaala: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi wuxuu yidhi: nabigaan la tukaday, fa kuntu waxaan ahaa araa mid arka cufrata ibtayhi, labadiisa kilinkilood cufradooda, idaa sajada, markuu sujuudo. Cufradu waa caddaanka. Nebigu ilaa nin madow maahayna wuu caddaa. Marka caddaankaas oo cimiir ama guduud yari ku jiro, oon mid aada u cad ahayn, caddaankaa kilinkilada, ila mar walba kilinkiladu jidh kale way ka yara dumantoo timay leedahay. Marka caddaankii kilinkilada nebiga ayaan halkaa ka arkayoo mid yaroo madoway ku jiro. Marka halkaa dee waxaad ka faa'iidaysatay in maadaama kilinkiladiiba ay muuqatay in uu aada u kala bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo culaysku wejiguu saaran yahay, gacmuhuna hareerihiisa way ka kaceen maadaama kilinkiladiisu muuqanaysay. Mar walbana shaar ma gashanayna, marar badan ayaa go-a la iska hilaaban jiray. Amaba dee waa adiga garanayo qofkii markuu ixraaman yahay dee way iska bannaan yihiin kilinkilooyinkiisa. Iyo waa saxiix xadiidkunoo Nasaa-i buu ku sugan yahay iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, sunankaasuu ku sugan yahay. Waa adaabtii iyo tilmaantii ay lahaayeen rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa waa idaa wuxuu yihi nebigu: idaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudo doono inuu sujuudo weye, ilaa hadduu sujuudo warba dhammaaye, idaa araada bay ka dhigantay. Falaa yabruk, yuu u fadhiisan, yuu u tu'sanin, kamaa yabruku lbaciir, awrku sida uu u tu'sado, awrku siduu fadhiistoo kale ayaa midkiin yuu u fadhiisanin. Walyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhigo, qabla rukbatayhi, jilbihiisa ka hor. Awrku markuu fadhiisanayo dee labada jeeni buu horraysiiyaa, labadiisa cagood kuwa hore, kuwa dambena wuu dambaysiiyaa. Markaa dee intan dambea fasirayso gacmaha hore qofku ha dhigo intaanu jilbaha dhigin. Baa xadiid lagu yaro murmo, laakiin wuxuu dee iskaga dhadhow yahay in labada gacmood la horraysiinayo oo aan jilbaha la horraysiinayn ayaa uu tilmaamaya. Labada gacmood ayaad horraysiinaysaa, jilbaha ma horraysiinaysa. Halkaana dee awrka waynu isku yaro khilaafsannahayoo awrka jilbihiisu xagga horey ku yaallaan, innagana jilbaheennu xagga dambey ku yaallaan. Markaa rag baa muran ka keenay oo yidhi dee sida awrka iyaan loo fadhiisanin macnaheedu waxa weeye la awrku labada hore u horraysiiyaaye, adigu labada dambe horraysii, jilbahaagu xagga dambe ku yaallaan. Laakiin tan dambaa iftiimisay, intan dambe waliyadac yadayhi baa lagu, gacmihiisa ha horraysiiyo qabla rukbatayhi. Ila adu gacmana waad leedahay, jilbana waad leedahay, gacmaha horraysii baa lagu. Markaa intan dambaa fasirtay, khilaafka ku jirana gadaal baynu ka sheegi insha Allah.
Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau uhi: ina aswa annaasi sariqatan, ina aswa'a annaas, dadka kuwa ugu xun, sariqatan xagga tuugada, alladii yasriqu salaatahu, oo qofka salaadiisa xadaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wa kayfa yasriquha? Oo rasuul Allahu, qofku salaadiisa siduu xadaya? Qaala wuxu uhi: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucdeediina ma dhammaystirayo, sujuuddeediina ma dhammaystirayo. Dee miyaanu yuu waxyeelay baa isweydiinla. Haddaad cibaadadii naaqus nuqsaan ku samayso, ma Ilaahay baad waxyeeshay mise addoommaha mise adaa wax isyeeltay? Adaa wax isyeelay. Waxay ka dhigan tahay raasamaalkaagii oo lacagta ahaa oo marba kuus yarun bannaadka aad ku tuurto, dee miyaanad khasaarin? Ama meel daran aad ka riddo, kolba xaaraan aad ku bixiso. Marka xoolahaagii baad xadday, xoolahaagii maad dhaqin, maad dhammaystirin. Cibaadadiina waa saas oo kale. Macnaheedu markaa waxa weeye dhammaystirka rukuucda iyo sujuuddu, ilaa sifadeedii baa laga hadlaya. See loo dhammaystiraa? Dee waxaa loo dhammaystiraa in la siiyo maxay? Ruknigii arkaanta ka mid ahaa ee arkaanta isu marayay, maxaa la odhan jiray? Atuma'niina. Ruknigaas waa in la siiyaa, qofku si fiican ugu xasilaa rukuucda iyo sujuud. Waad aragtay dadka qaarkoodoo sidaa intuu cagaha halkaa yar dambe gacmaha dhigo ayaad mooddaa haan yaroo saa ciirtii la luli jiray, ma garan, haantiisaa loo weedhaamin jiray. Marka caguhu xaggaa dambe dhigayaa, saasuu si yaro foorsanay, siduu u sii socdo ayuu sujuuda markuu taabsiya haddana soo noqonaya, haddana uu sii soconaya, ma kala saaraya rukuucda iyo sujuudda. Waxaan leeyahay ictidaalka iyo rukuucda ama sujuudda iyo fadhiga ka dambeeya ma kala saarayo. Marka waxaa la doonaya inuu mid walba ku xasilo qof. Salaaddu si kasta ha u fududaata, laakiin haddana waa in dhammaystirka uu nebigu sheegayaa ay jirtaa. Waa kuwa fuqahadu yidhaahda waxa ugu yar biqadri subxaana Allah. Markaad soo fadhiisato waa inaad tidhaahdaa subxaana Allah oo aad saa u kala goysa. Sida dhexdhexaadkiina waxa weye saddex jeer inaad ku celiso subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waa rukuucdii. Subxaana Allahi keliya laguma daynaye. Sujuuddiina maxaa la odhanaya? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Waa bixamdigina meelaha qaarkood waad ku ark. Marka intaasibaa waxay sheegaysaa, waxaan intaana odhanaysaa markaad istaagta dee ee socodkii joojiso. Marka haddii qofkii aanu la imanin deganaanshaha ah, dee waa kii nebigu ninkii u sheegay inay ka burtay salaad oonu salaadba tukan. Marka arrintaasi muhiim weeye. Markaad tilmaantii rukuucda ayay qaadatay, maxaa ku xiga? Fadlu sujuud. Salaadu fadli bay lahayd, sujuudduna fadli dheeraaday leedahay. Fadli bay waxyaabay sii dheertay salaada sujuuddu. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay, kaa'inu wahuwa saajid, waxa uu ahaaday markuu sujuudsan yahay. Waa meeshii khabarka waxa dhacay waxaa loo yaqaano jumla xaaliya. Wa bacda xaalin laa yakuunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira, ayuu ku lahaa Alfiyatu bn Malik. Meelaha had iyo jeer dee la goynayo khabarkii waa jumlo xaalaah ka hor oo maaragtay sida halkan oo kale. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, markuu addoonku ilaahaysa ugu dhow yahay waa xaaladdu foodda dhulka ku hayo. Fa akhiru ducaa, ducada badiya. Mar haddii aad Ilaahay ugu dhowdahay, boqor kastaba qofku markuu ag joogu isku dayaa u jaan iska faa'iiday. Aryaa armaanta odaygii maantunbay maalin bay ceel joogtaa baynaa reer migiye, bal maanta ka faa'iiday codsi baad lahayd, ayuu qofku niyaddiisa kusoo dhacaysa. Ama isagaaba dadka ku idhaahda, war waa kanoo dee waa ii timaadeenoo ismaynaan arki jirin, maxaan idiin qabtaa, ayuu odhanayaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wakhtiga aad ugu dhowdahay ka fikir wuxuu kuu qaban lahaa, oo ha xawilnaanin ama ha iska dhagdhaglaynun sidii digaarka hadhuudh guranaya. Muslim baa wariyey xadiidkan can Rabiicata bni Kacbin Alaslamiy, asxaabigaa tarjamadiisa hore aynu soo sheegnay. Qaala wuxu uhi: kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan la seexan jiray, macnaha isagoo ka agdhow. Faataytuhu biwaduu'ihi wa xaajati, waan u keenay waduugiisii. Bifatxi lwaawi waa waxa la isticmaalaya weysada loo isticmaalayo biyihiiya, bidami lwaaw waa ficilka, waxaajatii muraadkiisa. Waxaan u ag joogaa In wuxuu u baahda unaan u keeno. Islaamihiisibaa jooga, ubadkiisibaa jooga, wacaasoo dhan isagu wuxuu ka dugsanayaa inuu haddana wadeego. Fa qaala lii, markaa nebigu wuxuu igu yihi markuu arkay inaan heellanahay, sal, war bal waxuun codso. Faqultu waxaan idhi asaluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan kaa codsanaya inaan jannada Ilaahay kugula rafiiqo aakhiro. Qaala aw hayra dalik, nebigu wuxu uhi kaa mid aan ahayn miyaa codsanaysa? Aw tasalu hayra dalik, kaa waxaanayn ma su'aalaysa? Qultu huwa daaka, waxaan ku idhi buu ihi huwa mas'uulkaygu iyo codsigaygu daaka waa kaasun, waa jannada inaan galo Nebi Maxamedna ku u raaco. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi facinnii, waxaad igu caawisaa calaa nafsika, naftaada igu garabgal bikahrati sujuud, inaad sujuudda badiso, sujuudda inaad badiso ku dadaalo igu caawi, taasina waxay keeni doontaa inaad jannada ii raacda buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Marka halkaa waxaad ka aragtay fadligii sujuudda ayay labada xadiidba inoo sheegeen. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed qaala wuxuu idhi ta'kulu nnaaru ibna Aadam, qofkii ina bani aadama naarta la geliyey naartu jidhkiisa way cunaysaa, nacuudu billaahi minha, ilaa ahara sujuud, meeshuu qofku ku sujuudi jiray mooyaane. Xarama allaahu cala annaar, Ilaahay naarta wuxuu u diiday an ta'kula inay cunto ahara sujuud, raadkii meeshii wejigii laga sujuudi jiray meeshaa ma cunayso. Ama waa tii laynoo soo sheegay uu nebigu ina yidhi xubnahan toddobadiiba wejiga way la sujuudayaan. Markaa xubnihii laga sujuudayey oo wejigu kowku ka ahaa way iska dayn naartu. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha aynu ka macaashi karno, ilaa hore waxaynu isugu ogaan wax rag isku ogyahay ma xuma baa layihi. Marka wax la gudbinayo waa barnaamijunbaa lagu socdaa. Cilmiga xadiidka asaaliibta loo akhriyo mar waa lafdiga quraa la akhriyaa, marna fiqigiisaa la akhriyaa, mar waxaa la akhriyaa taraajimka iyo shaygan la yidhaha takhriijka xadiidka. Markaa intaynu ku koobnay waxay ahayd si wakhtiga looga faa'iideeyo inaynu ereyadana fahamno oo nebiga afgaranno calayhi salaatu wasalaam, ereyada macnahooda iyo luqa ahaan, isla markaana wixii Fiqi ku jira ee fulin u baahan iyo ku dhaqan isagana aynu ka qaadanno. Qofkii markaa u baahan cilmiga takhriijka iyo diraasat lasaniid waa takhasus baa la yidhaah, kaasina isaguna si gaar ugu bixi. Taa macnaheedu waxa weeye intan aynu shantan safxadood aynu akhrinay waxaa laga yaabaa in 5 habeen la akhriyo. Marka diraasatul asaaniidka iyo takhriijka la samaynayo ee rijaasha wax laga sheegayo ee nin walba loo abtirinayo, waxaa laga yaabaa 5 xadiid in lagu koobnaado, oo dee waa mowduuc kale taasi. Marka intaa haddii uu lafdigii noqday waxyaabaha aynu kala bixi karno intaa aynu carabka soo marinay laga soo bilaabo 1210 ilaa xadiidkan u dambeeyey 1234, 17kan masalo Fiqi u badan ayaynu ka qaadan karnaa. Ugu horeyn xikmat ljahri fi lleyl. Ma hiya xikmat ljahri fi lleyl? Xikmat lqiraa'ati asalaati fi lleyl takunu jahran. Xikmadeeda wallaahu aclam, laakiin waxaa la odhan karaa liannahu waqtu alhuduu waasukuun watuma'niina wasaalix liistimaaci alqiraa'a. Waa wakti mishiinadii, shaqadii, codadkii, qayladii waxay o dham istaageenoo wax la dhagaysan karayo. Iminka salaada subax iyo salaada cishaay dee la mid maaha duhurkii, guuxa ka dhacaya meel walba, qayladii iyo buuqa ka dhacaya. Marka laakiin waktigani waa wakti degan oo la isdhegaysan karo, saa daraaddeed ba salaadaha koror loo qaado. Salaatuleylka markuu nebiga la farayna Ilahay wuxu uhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waxaa salaatuleylka lagu faray ashaddu wad'an, miisaankeedaa badan oo waa salaad hawl badan, wa aqwamu qiilan, xagga hadalkana way u toosti badanta, waad isdhegaysan karaysa. Waxa labaad, na'khudu min qowli ibni Cumara ana alma'muuma yajharu biawali salaati. Hadalkaa Ibnu Cumar waxaynu ka qaadanaynaa qofku ma'muumka ahi salaadiisa marka dambe u kaco inuu kor u qaadayo. Laakiin waxay culimmadu isweydiiyaan awalu salaatihi iyo aakhiru salaatihi waa iyama. Intaad imaamka ka soo gaadhay Ma awalu salaatikaba mise waa aakhiru salaatika? Waa masale khilaafiya. Qolyaha odhanaya waa salaadaada aakhirkeedii, markaad gooni u tukanayso lama jahraysid weeye. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye, adigu haddaad imaamkii u timaado oo laba ragcadood aad ka soo gaadho, labadaasi waa salaadaada awalkeedii. Saa daraaddeed labada kuu hadhay markaad tukanayso miyaad la jahraysaa? Lama jahraysid, ila salaadaada aakhirkeedii baad gashay. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa yuwaafiqu alma'muumu almalaa'ikata ida kaana ta'miinuhu maca ta'miini alimaam. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka marka ay waafaqdo aamiintiisu aamiinta malaa'igta hee waa loo dembi dhaafaya. Goormay waafaqaysa? U fiirso. Waxa weeyaan marka aad imaamka israacisaan. Ila wuxu uhi idaa aamana alimaamu faaminuu, markuu imaamku aamiin yidhaahdo idinkuna raaciya, weliba fa'du ku daba xidhiidhiya. Laakiin ka warran haddaad kaba horraysaba, innagu goormaynu akhrinaa waladaalliin, intaanu dhammayninba aamiintu dadku way dhammaatay. Marka waad ka horbooddo horaad usoo fadhiisatayoo iskuma beegmaysaan aamiintii malaa'igta, dembi dhaafkiisna heli maysid. Ilan badowgiiyo uu yar khasaaraa, ma ogtahay qofku haddii aanu aqoontu ka maqan tahay. Marka iska sug, deg deg waxa la idhaha baa dadka ku jira. Waladaalliin markuu dhammeeya buuri aamiinta dhaha, ama markuu isagu aamiinta akhri. Marka iska sug, markaad maqasho mikrofoonka isagoo aamiin bilaabay adiguna la dheh. Odayaashu waxay odhan jireen ilaahow aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji, diin bay ka soo jeedaa. Sax weeye. Masalada saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ama afraad, hunaaka farqun bayna rakcati alfajri wa salaati alfajri. Tacni alula alfardu waathaaniya annafl. Marka xadiidka waxaynu ku arkaynaa rakcatay alfajri iyo salaatu alfajr, soo maha? Waynu soo arkayna rakcatay alfajri waa labada ragcadood ee ka horeeya subaxa, labadii subaxa maaha. Salaatu lfajri, salaatu subxi baan leeyahay, waa iyadana waxaa laguu sheegay inay faralka tahay. Waa laga yaabaa qofku intay labadaas iskaga khaldamaan inuu u qaato qul huwallaha iyo qul acuudiyada in labada ragcadood ee subaxa lagu akhriyayo. Raabican, qara'a sala allahu calayhi wasalam almucawidatayni wa suuratu zulzilat libayaani aljawaaz, wa ayضa karara fi ragcatayni ayضa libayaani aljawaaz. Nebigu dee waa hadigiisa waxayd inuu dhaadheereeyo suuradaha qur'aanka iyo qur-aanka lagu akhriyayo subaxa, oo suuradda waxaaba ku jirto inoo iman doonta suuratu sajda in lagu akhriyayo. Laakiin haddana labada qulacuudiya uu ku akhriyay waxay muujinaysaa inay arrin bannaan tahay xaaladaha qaarkood oo dadka duruuftooda markaad eegtay in loo soo gaabin karo. Ku celcelinta labada suuradood uu suuradda labada ragcadood ku soo celiyeyna waa libayaan aljawaaz iyana. Mamnuuc maaha in qulhuwallaha unaad ku celceshato. Dadka qaarkood aan qur-aan badanba garanayn baa jira, marka wuu iskaga celceshan doonaa suuraddiisaa keliya ragcadaha oo dhan. Waa libayaan aljawaaz. Waxa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa kashfu lwajhi fi sujuudi waajibun cinda ashaaficiya wa mustaxabun cinda aljumhuur. Xubnaha toddobadee la dhigaya way kala duwan yihin xagga maraka qaadidda iyo faydidda. Qaarkood la faydi maayo sida jilbaha iyo cagaha, laakiin labadan gacmood iyo wejiga ka war. Wejiga inaad intaa laga sujuudo bannayso cinda shaaficiya waa waajib, waanay kaa buraysaa salaadu haddii aad wax ku dedo. Allaa an yasjuda calaa shayin laa yataxaraku bixarakati. Hadaad koofiyaddii kusoo foorarisay iyo cimaamadii ma ka ansaxaysa bay kule sujuuddaas. Laakiin saddexda madhaba kale waa sunne, waajib maaha. Lidaalik baa qofku haddii ay ustaa ku sujuudo dee ku degdegi kari mayso, way kaa burtay ma odhan karaysa, ilaa culamada islaamka qayb baa qaba. Xagga gacmaha ayaa yimid, iyagu in marada laga qaado waa sunne, iyagu waajib ma aha. Masalada toddobaad, wadcu lanfi sunnatun cinda gayri alxanaabila. In sanka la dhigo ilaa waa ka mid wejigii, madhabta xanaabilada waa waajib. Marka haddaad sanka kor uga qaaddo way kaa burtay kulayn salaadu. Waa tii hore shaaficiyada wejiga cagsigeed, laakiin culimada kale dhigidda sanku waa sunne marleyba, laakiin waa la dhigayaa, hadigii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad, alkafaani madmuumataani fi kulli xaalin min alaxwaali ilaa xaalat arukuuc.
Labadan gacmood mar walba meel kastoo la dhigayo, haddii saa loo taagayo iyo haddii dhulka la dhigayo iyo haddii si kale la odhanayo halkan la saarayo, mar walba waa madmuumataani, saasay noqonayaan ilaa xaalata rukuuc. Markaad u fiirsatay axaadiideed baandhayso xaaladda rukuucda, jilbaha la saaraya calaancalaha, markaa saasay u kala fidsan yihin. Waayahay, qodobka sideedaad, wadcu lyadayni qabla rukbatayni, madhabu lmaalikiyati, wayastadiluuna hada alxadiid, waljumhuuru yaquuluuna yuqadimu almusalli alrukbatayni lixadiidi Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu. In la horreysiiyo markaa la sujuudayo labada gacmood, madhabulmaalikiya baa qaba afarta. Xadiidkan bay daliishanayaan aynu soo maraynay Abi Hureyra ee saxiixa ah, Abi Daawud, Nasaa-i iyo Daarami ku sugan, walyadac yadayhi qabla rukbatayn. Laakiin saddexda madhaba kale waxay ku tegeen xadiidka Abi Hureyre iyagoo qaadanaya labada jilib in la horreysiiyo. Yaa laakiin dee malaa qof dhallinyaraa ama yar fududun baaba horreysiin karee, qofkii yara cuslaada ama si u yar xanuunsanaya gacmaha u dhib yar kaad horreysiisaabana waa sax, oo axaadiidtu waa kusoo arooray. Laakiin aqwaasha ahlucilmiga dhinacay u yar kala badan yihiin un baynu xusnay. Masalada 10aad, limaada saara alcabdu aqraba ilaa rabbihi fi xaalati sujuud? Liannahu wadaca ashrafa acdaa'ihi wa huwa alwajh. Muxuu qofku u noqday mid Ilaahay aada ugu dhow wakhtigu sujuudsan yahay? Wuxuu dhigay jidhkiisa halkii ugu sharaf badnayd ee dadku boodhka ka ilaalin jiray. Boodhka iyo khataraha iyo wixii dhibahoo dhan baasaboorkaa laga ilaashadaa. Baasaboorka beyjka hore ee macluumaad ku qorayso lama ilaaliyo, beyjkaa horeeyaa la ilaaliyaa. Hadduu kaasi kaa goo way dhammaatay, kuwa kale waa loo dul qaadan karaa, fiisaa lagu dhufto. Marka waa baasaboorkiisii wejiga. Haddii iminka wax soo dhacaan qofku jidhkan kale wuu dhigayaa, wejiga wuu ilaalinayaa. Meeshii ugu sharafda badnayd ee dadku ilaashan jireen buu dhulka Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Waana halka aakhire Ilaahay uu dadka ku kala saarayo, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Sujuuda unbaa dadka la odhanaya. Kii adduunkii Ilaahay u sujuudi jireen uu sujuudaya, kii kalena araracda ama dhabarkubaa sabarad laga dhigaya, dhinac buu dhacaya. Munaafiqii isyeelyeelaya dadka iska dhex soconaya. Si kale haddii loo dhigo, nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sida xadiidka saxiixa ku sugan asxaabta la fadhiya oo qolo gaalina meesha joogaan cahdigii Maka, ayaa waxaa soo degtay suuratu Wanajmi. Suuratu Najmi aakhirkeedana dee sujuud baa Ilaahay uu dadka faray. Wuu sujuuday nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtuna way la sujuudeen, gaaladuna way sujuudeen. Oo iyagu maxay la sujuudeen? Arwaatii la ictiraafay bay dhahan bahalaheeni, afaraytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Ka warrama baa la laata iyo Cuse iyo wixii nin xunxumaa kuwaa ka warrama baa ku jirta. Markaasay idhaa laba soo qaadiyaaba, mar haddii la sheegayba bahalaheeni oo qur-aankiisiiba uu Maxamed ku sheegay, wallahi wuu ogolaaday, aan la sujuuda. Iyaguna saasay u sujuudeen. Waa ujeedda badan. Laakiin nin gaalada ka midoo kibraaniha ayaan sujuudinoo wuxuu uhi war anigu dabadayda foorin kari maayo meesha haddii dee wejiga la boodhaynayo iyaroo ciida intuu saa usoo qaaday buu halkaas saara. Wuxuu dee kol hadday weji boodhayntay dee anba boodheeye. Kibir baa marka qofka kibirsani had iyo jeer ma sujuudu waa kibraani. Markaa xikmad weyn baa ku jirta. Waalcabdu waxaynu soo aragnay inuu nebigu yihi faakhiru adducaa, lifaaq yarun baa la raacinaya, faakhiru adducaa hayra alqur'aan, hayra adciyati alqur'aan. Sujuudda ducada ku dadaala ducooyinka qur-aanka ku soo arooray mooyaane. Waayo xagga dambe waxay noogu iman doonaa qur-aanka akhrina idinkoo rukuucsan ama sujuudsan. Inkastoo fuqahada qaarkood yidhaahdaan aayadaha ducada sheegaya rabbanaa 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 iyo rabbi iyo haddii lagu akhriyo biniyati adducaa laa biniyati alqur'aan way ansaxaysaa bay dhahaan. Laakiin haddana sida sax fiican waxa wey in la iskaba daayo kuwa kale ma'huurka ah ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam aada akhrido. Xadiidu Rabiica waxaa ku sugan mashruuciyatu alkhidmati liahli alcilmi waalfadli, waalwaajibu calaa ahli alfadli an yadcuu liman khadama lahum ikraaman lahum. Qofka Muslimkaa waxaa la gudban dadka ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga iyo madaxda mudan ee wanaagsane caadiliinta iyo waalidka inay u khidmeeyaan oo la caawiyo. Waa ikraamkii iyo tawqiirku nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasina cidda u khidmaynaysa waa inay u duceeyaan. Labadaba xadiidkaynu ka faa'idaysanay, asxaabigani suuqa xaamiguu soo helay waxa weye inuu nebiga daba socday, xataa xaafadiisa uu shaqaynayay, laakiin nebiguna markuu arkay ninkan hawl weyn inuu hayo wuu duceeyey. Marka cid waliba doorkaasay leedahay. Wa ayضa fi su'aali Rabiicata, waa qodobka tobnaad 13, fii su'aali Rabiicata annabiya sala allahu calayhi wasalama culuwu lhimma wa huwa su'aaluhu ljanna. Culuwu lhimma ku jira asxaabigan, bal wuxuu nebigu wuxu uhi waxay weydiiso. Yaa dee dadku qaar badan baa adduunyo weydiisan lahaa, qaar baa ubad weydiisan lahaa, qaar baa adduunyo aqoon weydiisan lahaa iyo xataa cilmi. Hal shay bay meesha, hal meel bay ka macdah, inaad janno heshay ka macday, halkaasunbaa lagu nastaa. Waxa kaloo dhan waa transit. Marka bartii ay u dhimatuun buuhi anigu jannun baan ku weydiisay. Weli wuu tijaabiyey, nebigu kusoo celiyo, wuxu uhi wax kale ma haysa, codsiga ma bedeli kartaa? Mid baa didi lahaa odhan la wallah waa kaa nebigu calaamad su-aal saaraye, bal hadde ka rogo haddana saar. Maya, kaasaan ku adkaystay buui. Ila ilaahayna wuu helayaa kol hadduu jannada hele. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa xadiidka quwatu yaqiini nabiyi sala allahu calayhi wasalam birabbihi wa ayضa liijaabati dacwati. Kalsoonidu bal nebigu qaba eg, codsi ayuu yihi waxay weydiiso. Macnaheedu waxa weeye ilaahay buu damaanad ka haystaa wixii codsi uu loo soo qadimay inuu ilaahayna uu aqbalayo. Yaqiintaasuu nebigu qabaa, kalsoonidaasuu ilaahay ku qabaa. Ilaa waxaanu hubin muu yidhaahdena weydiiso, isaguna ma bixiyo jannooyinka, ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuu sii weydiinaya, ilaahayna kuma soo celinaya subxaana wa tacaala. Khaamisa 15, laabudda min jamci alibtihaali waalijtihaad. Waxaa laga maarmaana ducada iyo dadaalka inaan isku darno. Oo fiirso, nebigu ninkan muxuu ku uhi faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Ha muu odhanin ma jannaadi weydiisata waan kuu yaboohay, intaa kumuu daynina. Muxuu idhi waayo haddaba adiguna isaacid, anigu waan kuu ducayn laakiin adna dadaal baan kara. Faacinnii calaa nafsika maxay ujeeddaa? Naftaada igu caawi, ijtihaad. Anigu ibtihaalkii waan samaynoo rabbi barigaa, laakiin adiguna ijtihaad samee. Marka islaamku ma ogolo wax la yidhaahdo qofku intuu ducada badiyo inuu iska fadhiisto. Dadaalkana waynu badinaynaa, ducadana waynu isku daraynaa. Dagaal buu nebigu bilaabayaa, intaanu dagaalka bilaabin wuu ducaynayaa ducaynayaa, markay xaraaraddu meel wanaagsan gaadhaabuu ku dhaqaajinayaa sidii Beder oo kale. Marka ducada iyo dadaalka, dadun baa yidhahda culima ii duceeye, sheekhow ii ducee, waalida ii ducee, laakiin waxba qaban maayo, munkarna kama tegayo, macruufna ma samaynayo, dadkiina ducuu ka dalbanaya. Waaba adigu horta soo dadaal. Dadaalka iyo ducada in la isku daraa waa muhiim. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa 16aad min asbaabi dukhuuli aljannati ikhaar annawaafil, wakhaasatan nawaafil asalaa. Waxyaabaha jannada lagu galo iyo waddooyinka loo maro waxaa ka mid ah in sunnayaasha la badiyo. Faralka qura ha ku mitidin, faralku waa sax, laakiin sunnayaasha badi. Waa spare, wax waliba spare part bay leeyihin. Wixii kaa xumaada maxaa lagu kabaya? Xajku sunnu u baahan yahay, oo sakadu sunnay u baahan tahay, sadaqadii sunnaha, oo salaadu sunnay u baahan tahay, oo soomku sunnu u baahan yahay. Dad baa Ramadaan u sooma, dee hadday naafato ka warran kala kacdo maalinkii Ramadaan, maxaa lagu kabayaa? Marka waddooyinka jannada loo maro waxaa ka mid a ikhaaru nawaafil. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Qofku markastuu sunnayaasha badiya buu ilaahay yidhi, wuu isoo dhowaanaya, wuu isoo dhowaanaya, markaasaan jeclaanayaa. Mar hadduu ilaahay jeclaadana meel buu gaadhay, maxfuud buu noqonayaa, mid la ilaaliyo. Ugu dambayn qodobka 17aad fi lxadiidi ana alcusaata cusaatu lmu'miniin yucadabuuna ida lam yaxsuluu fadla allahi subxaanah. Markaanay fadliga ilaahay ku guulaysanin dadka dembaabay ee ashahaadanaya dembigay galeen aakhiro, daliilku wuxuu tilmaamaya in loo cadaabi karo. Dadna ilaahay wuu ka dhaafaya, dadna wuu ciqaabaya. Qaar tukanayo halka naaraha laga waraabiyo laynoo sheegay, oo qaar cilmiga akhriyaya, oo qaar cadiyada bixinaya, oo qaar cududii iyo jihaadkii gelaya, oo intiiba naarta la geliyay. Nacuudu billaahi min annaar. Naar waxaa laga aamin noqon karaa marka jannada cagaha la saaro. Marka qofkii tukanayey ayaa lagu yihi naartu haddii la geliyo way cunaysaa meelaha uu ka sujuudo mooyaane. Macnaheedu waxa wey nin tukanayaa naar galay. Ma tukadihii ka sheekay isagana wuu madoobaaday oo black listku ku jira isaga. Dee waa kii nebigu Aan sooba helinba. Ummaddayda waxaan ku garanayaa buuhi calaamadii weysada, laakiin ka aan calaamaddaa isagu lahayn waa liiska madow, maba la helinba, kaa wuu fogaaday. Lidaalik baa dee culimada in badanoo ka midi ay ku tegeen inuu gaaloobay oo aanu dee ku guulaysanayninba jannadii iyo dembi dhaafkii. Waxyaabahaas waa qaarna waa fiqi, qaarna waa thaqaafa caama iyo mustafaadaad iska caama. Allah inagu anfaco. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.